Waxa weeye xoolaha, maalka islaamka, maalka bulshada, bayac mushtarka naftiisa, diinta islaamka bayac mushtarka waxaa la rabaa waa markaad bayac mushtaraysid ma aha wixii adigu un lacag ka helaysa inaad ka bayac mushtartid. Waxaa waajiba bayac mushtarka ninka dibadda xoolaha ka keenayo oo muslimiinta u keenayo wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiiliillah. Kolkaa waxaa la rabaa wax ummadda wax u tara, waddanka wax u tara oo diinta aan ka hor imaanaynin inuu ku bayac mushtaro. Ma aha inuu ka fiirinayo isaga faa'iidadiisa keliya, wuxuu lacag ka helayo, walow bulshaduna ha yacni ha baaba'do, inuu ku bayac mushtaro lama ogolo. Diinta ma ogolo inaad ku bayac mushtartid wax bulshada wax u dhimayo oo diinta ka soo horjeedid, maba ogoloba diinta. Ninka saas oo kale keenaya bulshada dilaya, diinta waxay faraysaa in si deg deg ah loo dilo isaga naftiisa. Maxaa yeelay hal nin oo la dilay waxaa ka daran ninka bulshada dilaya. Bulshada wixii dhibaya walaalayaal xaaran weeye, laguma beeca mushtaro. Markaad beec mushtar tahay adigan lafahaaga wax u tar, ummaddana wax u tar, laakiin wax ummadda dilayo oo adigu aad tidhi anigu lacag haddaan hela maxaa iga galay, taas oo kale ma ah. Markaas waxaa tahay kalmujaahidi fii sabiili shaytaani yaad lamid noqonaysaa. Kolba haddaad keenaysid wax bulshadaada dilaya oo diinta islaamka baaba yani ka soo horjeeda haddaad ku bax mushtaraysid. Walidaalika ma aha walaalayaal iska keen uun adigu faa'iidayso. Waa sida maanta Soomaalida ka socoto, wax kastaa la keenaa. Jihaadkaana maanta la keenayo maxaa faa'iido oo ku jira? Wax faa'iido oo ku jiraa ma jira, caleen la cunayo wey. Waan ogsoontihiin Soomaalida waagi hore waxay ahayd sharaf bay lahaan jirtay, diinta islaamkeena ku hesho Afrikaanka kale lamid ma ahayn, waa la ogsoon yahay. Maantana way ugu liidataa haddaad fiirisid. Airboor baa loo furay oo dayuuradaha ku degaan oo xataa aan lagaa rabin fiiso. Maxaa yeelay caleentaasaa lasoo gura, caleentaas xataa caqligaas waan garan weyn. Aniga nafteyda maalin aan ku degay waxaa laigu yidhi markaan weydiiyey, wuxuu yidhi maalintaa maalinta ugu yar tahay 140,000 oo dollar, waxaan leeyahay 140,000 oo dollar yaa nagaga baxday jaadka Soomaalida. Caleentaasaa lasoo ururinaya, waa maalinta ugu yar tahay baa laigu yidhi kuwii meesha ka beec mushtaraya. Bal inaga saan nahaa xaalkayga fiiri, maalinta ma naga go'aysaa 140,000 oo dollar? Ma naga goy? Nagama go'ayso, caleen baa la siisanaa. Ma fahmayno airboorkaas lagu degayo bilaash noo sameeyey in inagana lagu dabayo xoolaha lagula dagaalamayo, ma fahmayno. Waan soo ururinaynaa waxyaalaha saas oo kale ah oo beeca mushtarka ah oo waxaas oo kale ah oo ummadda dilaya. Walaal, ninkii ku cunana waa xaaraan wey, ninka keenayana xaaraan wey, kolka bulshada ay ku baaba'aysa. Daroogada waad ogsoontihiin maanta waxyaalahaas xataa maanta guryaha dhexda waa lagu beeraa. Iska dhaaf beeca mushtarkii dibadda laga keenay, iska dhaaf, waa ummaddii way baaba'san tahay. War ninkii wax garanaya ummadda Soomaalida oo diin islaam dhiiggiisa ku jiro, war waxaa iska dhaaf, dadkan ha laga joojiyo inta la karay, wixii laga joojin karo. Waa wax ummadda dilay wey maanta. Ummadda ayada maanta ma noolo, hoos ahaan uma noolo. Idinku waxaan u malaynaya waad la socotaan waxa waddanka ka socda guud ahaantiisa. Aflaamta la daawado oo habeenkii saqdhaxa la daaro oo ummadda lagu baaba'say waa la ogsoon yahay. War diin baan sheeganayna, waagi hore waxaan sharaf ku lahayn diinta islaamka, dhaqaale waana laga horreeyey, sharafta waxaan ku lahayn diinta islaamka. Soomaalida taasay magac ku lahayd. Dadkan deriska aan nahay, yacni Soomaalida run haddii dib loo fiiriyo dadka way ka faani jirtay. Dadka aan deriska nahay sharaftoodu meel fog bay gaadhay. Markii dib loo raaco rag iyo haweenba waxay ahaayeen yacni dad ka nadiifsan. Markii Afrikaanka waagi hore la guran jiray, la adoonsan jiray, Soomaalida kuma jiro, laguma karaynin. Xataa dhulka Carabta meelaha waayihii hore markay tagaan lafdiga adoon laguma oran karaynin, dadka kale waa lagu oran jiray, laakiin Soomaalida laguma soo qaadi karin. Waxaa la oran jiray nin oran karaa ma jiro.
Maxaa yeelay way dilayaan ninka yidhaah. Soomaali sharaf bay leedahay. Xumaantan iminka jaadka noo keenay oo fisqigan faraha badan, walaalayaal, ma lahaan jirin. Nadaafadayda hore diinta aan ku helnay baa naga maqan. Maanta jaadkii wuxuu keenay hablihii iyo ayaa wiilishii aaw way wada socdaan maanta. Jaadkaasaan kuwa ka ah lama joojin karo intuu jaadkaas iyo waxyaalaha ay socdaan. Fisqiga saasuu u badan yahay, geerish iyo wax jinni iyo waxaasba iminka lala baxay. Wax waddanka aan faa'iido ku hayna ma jirto. Haddaan iskala socono dadkii waagii hore laga faani jiraa maanta anaga na soo tufay sharafta Soomaalida. Aniga waxaan garanayaa, iga raalli aar, xoogaa baan ku daraa, aniga oo yaroo arday ahoo dhulkaas galbeedka joogo, gabar baa iyadoo jidka marayso gaariga ku soo socdo ma arkayso, nin askari ah oo dadka waddankaas oo Etoobiyaan Xabasho ah ayaa gacanta qabtay, waa ka badbaaday. Gacanteeda saa u laalaabinaysa oo eegeysa ee leedahay, ayaa muslin ahay, tallaayay, xabashi baa i qabtay, saasoo kale leedahay. Sidee u faanaysaan kuu sheegaya, sidii nin wax doonfaar ku dhigay oo kale iska dhigtay. Maantana iska dhaaf nimankan kale, dhinacan kale oo Kenya dhulkaas waxa weeye taariikhda waa la wada yaqaanaa. Ma arkaysa ninka Kenya dhulkaas joogo inuu gabar Soomaali la hadlo inuu damco, markay ogaato inuu la hadli rabo, haddii wejiga kaga tufto abaal buu ku qabay, yacni halkay sharaftiisa ay kolkaas malala. Maanta dhulkaan naalna waxaas waagaas waxaan ku gaarnay diinta islaamka ah. Dadka kale wax kale kuma dhaamo, diintaan yaan ku dhaqmi jirna, sharaftayda ilaashan jirna, fisqigaas maanu aqoonin waxyaalahaas. Haddaad waxaa la odhan jiray waagii hore, waxaa lagu sheekaysan jiray reer hebel waabay gabare ka xumaatay, reer hebel waabay gabare ka xumaatay lagu sheekaysan jiray. Maantana meeshaan marayn waad ogsoontahay, ma aqoonin foolxumada. Waxaa noo keenay waxyaalahan faraha badan, dhaqaalahaas meel kasta laga keenayo oo wax kasta ah. Kolka sharciga ma ogol mujtamac in sidaas loo dumiyo. Aniga waxaan leeyahay, war walaalayaal, wixii mujtamaca duminaya waddankayga waa dumay, xagga hoosta waa ka baaba'san yahay, soo u soo noqdo ay dhibaato badan tahay. War waxaas ha lagala dagaalamo waddanka. Xataa diinta ma ogolo dadka dharka keenaya, dharka naftiisa macaawistan ma aragtay khafiifka ahee ninka markuu wiilka markuu labista jirkiisa idil ay ka dhex muuqato oo midabkiisa laga arkaya, taas oo kale inaad keentida lama ogolo. Sababtoo ah kuma tukan karo. Hadduu tukado cawradiisa bannaanka ay taalla, ilaa cawradii ma qarinaysa. Wixii midabkaaga aan qarinaynin oo idil laguma tukan karayo, oo midabkaaga meesha laga dhex arkayo inaad madow tahay, inaad cas tahay laga dhex arkayo. Maanta waa la keenaa warqadii maanta ku taallay bismillahi raxmaan raxiim, waad aragtay. War haddaan muslim nahay oo aan diinta islaamka u soo jeedno, bulshadu wixii dhibay walaalayaal aan soo wada jeedsano oo dhibaatadaas aan ka dayno. Waxba noo tari mayso waxyaalaha adduunka keliya inaan fiirino, faa'iido ma laha. Maanta meeshaan marayn waad ogsoontihiin sidaa usoo baabi'inayno, khatarta aan ku jirno iyo iyadan waxba anaga haysanay iyo dhibaatada aan maanta aan marayna. War walaalayaal, waxaan idin leenahay Ilaahay baa noo caqli ceshay, kitaabkiisii baanu haysanaa. Ma nihin dad yacni beri oo amba caamo ah ama ma sida ma diin ama haysana ma nihin. Ilaahay baa noo caqli celinayo sida kitaabka Ilaahay oo sheegayo. Haddaan rabno inaan toosnaano, hagaagsanaano, aakharan aan wanaagsanaano, aan isbedelno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim.
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها ذكرى وما كنا ظالمين.
Keenay Maraykana laga keenay.